Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form one ee dugsiga sare. Arday, weli waxaanu ku jirnaa chapter 7, Pythagoras theorem and trigonometry. Waxaanu qaadan doonaa maanta cashirkeenii lixaad, lesson 6, sine and cosine ratios. Arday, hore waxaa usoo barateen tangent ratios. Waxaana la dhahay markaa tangent ratioska wuxuu u fiicnaa inaan ku ogaano ama aan ku xalino problemska la xiriira laba perpendicular sides ah ama right angle triangle ah. Marka rabno inaan xalino problem la xiriira, haddiina la siiyo hypotenuse oo aan raadinayno side opposite ku ah angle, ma heli karno, markaa tangent ma adeegsan karno. Kuwaasoo kale waxaa u adeegsan doonaa sin. Sidoo kale waxyaabaha ee sin iyo tangent labadaba noo xalin karinna waxaa u adeegsan doonaa inaan ku helno problemskas, inaan ku xalino anigoo adeegsanayna cosine ratios. Marka arday, gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu soo heli karo sin, inuu soo heli karo cosine, inuu soo heli karo haddii uu maqan yahay dhirirka side ama dhinac haddii uu maqan yahay inuu soo heli karo. Marka ardayay, sida caadiga ah wuxuu noogu bilaaban doonaa formulahan oo aanu ku heli doono sin of an angle. Sinka uu leeyahay angle sidee ku helaynaa? Marka waxaa ku helaynaa qaacidada ah length of side opposite angle A, dhirirka dhinaca kasoo horjeeda xagasha A oo ah hadda maxaa noo ah BC, soo maaha? Waxaa u qaybinaynaa length of the hypotenuse. Waxaa u qaybinaynaa dhirirka hypotenuse-keena. Muxuu noo yahay markaa? Waa AC. Labadaasaa isku qaybinaynaa, waxaa soo helaynaa sin of an angle A ayaan soo heli doonaa. Si gaaban haddaa u sheegno markaa, sin A maxay la eg tahay? Waxay la eg tahay opposite-kii oo loo qeybiyey hypotenuse-kii. Opposite oo loo qeybiyey hypotenuse oo lasoo gaabiyey ayaa halkan noogu qoran. Waxaana waaye dhinaca BC ayaa waxaa u qaybinaysaa dhinaca AC. BC waa opposite side-kii oo wuxuu kasoo horjeedaa angle A ayuu kasoo horjeedaa. Sidoo kale AC na waxaa waaye hypotenuse-kii, waa kan AC. Marka mar walbo qaabkaasaa u raadin doontaa. Markaa aragto sin A, sidee kusoo heleysaa sin of an angle haddii lagu weydiiyo? Opposite-ka iyo hypotenuse-ka ayaad isu qaybinaysaa. Waxaan filaa marka kaa inaa fahamteen. Example one-ka marka ardayga, example one waxaana la dhahay for the triangle below. Waxaa lagu dhahay sida xagalka hoos kuugu qoran waxaa soo heshaa sin A. Arday, markaa fiirisaan xagasha A waatan. Markaa mar walba maxaan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa sin A waxaa ku heli karnaa, waxaan dhahaynaa arday, sin A waxaa ku heli karnaa opposite-kii oo u qaybinayno hypotenuse, soo maaha? Waxaa fiirinaa angle A. Angle A side kasoo horjeeda maxaa waaye? Waa sidekan, waxaana waaye dhirirkiisa 3 centimeter, soo maaha? Hypotenuse maxaa ii ah marka? Waa kan, asna waxaa waaye 5 centimeter. Marka arday, waxaa raadineynaa sin A. Waxaa dhahaynaa marka sin A wuxuu la egyahay opposite-kii. Opposite-ka maxaa noo noqday? Waa 3 centimeter. 3 centimeter aa qoranaysiin, la hoos dhigay. Maxaa noo ah hypotenuse? Waxaa noo ah 5 centimeter, 5 centimeter. Marka arday, markaa sin A waxaan dhahaynaa wuxuu la egyahay 3 centimeter oo opposite-kii ah oo loo qeybiyey 5 centimeter oo hypotenuse-ka ah. Centimeter iyo centimeter waa isla baxaan. Waxaa noo soo haraya sin A inay la eg tahay 3/5. Marka waxaan dhahaynaa saddex markii aa u qaybiso shan waxay noqonaysaa 0.6. Meesha waxaa noogu soo haraya oo aan ku ogaaneynaa in sin A ay la eg tahay 0.6. Arday, qaybta labaad, tusaalaheena labaad aa u imaano. Waxaana lahay example two, waxaa go'aamisaa the unknown side, sideka maqan ee a centimeter hadda ay noogu qoran tahay ee triangle-kan hoos noogu sawiran soo hel. Waxaa lagaa rabaa a centimeter inaad soo hesho. Si kale haddaa u dhigno, side BC inaad soo hesho. Waxaana la siiyey angle A inuu la egyahay 42 degree. Markaa fiiriso, angle A waxaa cagsi ku ah oo opposite sidekiisa ah BC, soo maaha? BA na waxay noo tahay hypotenuse. Marka waxaan dhahaynaa waxaa kusoo heli karnaa sin 42 degree. Mar walba waxaa dhahaynaa horta sin maxaa lagu helaa? Sin A maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa opposite-ka oo loo qeybiyey Hypotenuse, soo maaha? Marka waxaa dhahaynaa sin 42 degree waxay la eg tahay opposite-kii oo a centimeter ah oo kan naga maqan ah oo la hoos dhigay 35 centimeter oo ah hypotenuse-kii. Marka waxaan dhahaynaa 35 centimeter, centimeter centimeter aa isla bixina, ardayay. Waxaan dhahaynaa sin 42 degree waxay la eg tahay a divided by 35. Waxaa rabnaa inaan soo helno a, soo maaha? Marka meeshaan meel walba waxaa kusoo dhufanaynaa 35, halkaan waxaa ku dhufanaynaa 35. 35 iyo 35-tan waa isla bixinaynaa, arday. Waxaa dhahaynaa marka a waxay la eg tahay 35 sin 42 degree. Intaas meeqay la eg tahay? Calculatorka gelinaysaa. Waxaa noo soo bixi doona 23.4. Marka waxaan dhahaynaa a waxay la eg tahay 23.4 centimeter. Saasaa marka waxaa kusoo helnay, arday, sidekii maqnaa ama waxaa saas kusoo helnay opposite sidekii. Marka mar walba uu kaa maqan yahay side, mar walba waxaa ku raadinaysaa qaacidada sin a lagu helo. Ardayga u imaana markaa example three. Waxaa lagu dhahay triangle-ka lagu siiyey sin 30 haddii ay la eg tahay 0.5, adoon calculator isticmaalin AC soo hel. Marka arday, maxaan sameyneynaa? Waxaan marka aa sawirano triangle-kii oo aa dhahno triangle ABC oo lagu dhahay triangle-kan lagu siiyey sin 30 degree wuxuu la egyahay 0.5, adoo calculator isticmaalin marka soo saar AC. Maxaa sameyneynaa marka? Waxaa dhahaynaa horta sin 30 degree waxaana la dhahaa wuxuu la egyahay 0.5. Intaas waa haysanaa, laakiin waxaa kusoo heli lahayn, soo maaha, opposite-kii oo loo qeybiyey hypotenuse-kii. Opposite maxaa noo ah hadda, arday? Waxaa noo ah AB. Waxaa dhahaynaa divided by AC. Waxa naga maqan waxaa u raadin doono, waxaa raadin doono waxaa waaye AC. Intaasaa naga maqan. Sin 30 degree wixina la siiya ku bedelanaynaa, arday, oo ahayd maxaana la siiyey? 0.5 uu la egyahaana la dhahay. Markuu half la egyahay, markaa 0.5 waxay la egtahay dhahaynaa AB. AB qiimaheeda waana la siiyey, waa four. Waxaa dhahaynaa waxaa waaye iyadana four. 0.5 waxay la egtahay dhahaynaa afar loo qeybiyey AC. Ardayga, AC aa naga maqan. Markaa si aa AC usoo helno, cross multiplication aan sameyno. Waxaa dhahaynaa markaa 0.5 ama half AC waxay la eg tahay four. Marka kan waxaa u qori karnaa, soo maha, ardayay, half AC waxay la eg tahay four. Si markaa aa u helo AC, meesha waa inay ka baxdaa halfkan. Meel walba maxaan ku dhufanaynaa markaa? Cagsigeeda aa ku dhufano. Waxaa dhahaynaa markaa AC waxay la eg tahay, kan way isla bixi doonaan, afar labo ku dhuf waxay noo noqonaysaa sideed. Marka waxaa dhahaynaa waxaa noo noqonaysaa 8 centimeter. Si kale haddaa u dhigna, arday, waxaa dhihi kartaa 0.5 waxay la eg tahay BA divided by AC. Waxaa dhahaynaa markaa 0.5 waxay la eg tahay four divided by AC. AC aa naga maqan, soo maha? Marka waxaa dhahaynaa 0.5 AC waxay la eg tahay four. Meel walba marka u qaybi. Haddaa fraction ahaana u bedelay, laakiin asoo sidiisa ah uu ku bedelan kartaa. Isla baxayaan labadan. AC maxaa kuu soo haraya? Waxaa kuu soo hari doona afar loo qeybiyey 0.5. Arday, afar loo qeybiyey 0.5 saanay noqonaysaa. Markaa waxay noo noqon doontaa afar lagu dhifto labo ayaa mar walba noo soo bixi doonta oo ah 8 centimeter. Marka waxaa dhahaynaa side AC oo kan ah waxa uu la mid noqon doonaa 8 centimeter. Waxaa filaa marka inaad fahamteen. Hadda waxaa soo helnay sideka maqan ama AC. Waxaa soo helnay anagoo aan adeegsanin calculator. Marka mar walba su-aasha lagu diro qaabkaasoo kale ayaad u xalinaysaan. Marka arday, waxaan dhahaynaa, waxaa u imaaneynaa markaan cosine. Waxaan dhahaynaa marka, arday, formuladiisu noogu bilaabanayaa. Cosine of an angle maxaa lagu helaa, arday? Waxaa dhahaynaa waxaa lagu helaa cosine angle, waxaa lagu heli karaa dhirirka side adjacentiga ku ah anglekaas. Tusaale ahaan hadda angle A cosinekiisa raadinayna, soo maaha? Sideka adjacentiga ku ah maxaa marka? Waxaa waaye AB, soo maaha? Marka AB ayaa waxaa u qaybinaynaa dhirirka hypotenuska. Waxaa u qaybinaynaa dhirirka hypotenuska oo ah AC. Labadaasaa isku qaybinaynaa labadaas side, waxaa heli doonaa cosine A. Si kooban haddaa u dhahno, cosine A waxaa lagu helaa adjacent sideka oo loo qeybiyey hypotenuska.
Marka ardayga, cosine A waxaa dhahaynaa waxaa lagu heli karaa adjacent oo lasoo gaabiyey iyo hypotenuse. Waa lasii gaagaabiyey keliya, ama labadan side AB divided by AC ayaa lagu helaa. Marka arday, example four oo cosine marka aan raadinayna waa kan. Waxaana la dhahay, for the triangle shown on the right, triangle-kan kuu muuqda, hoos ka muuqda, fiiri, waxaa soo saartaa cosine A. Waxaan rabnaa inaan soo saarno cosine A. Arday, waxaan dhahaynaa xasuusano marka hore solution. Waxaan dhahaynaa marka cosine A maxaa lagu helaa? Waxaa dhahaynaa cosine A waxaa ku helaynaa adjacentiga oo loo qeybiyey hypotenuse, adjacentiga oo loo qeybiyey hypotenuse. Marka arday, adjacent sideka maxaa u ah hadda? Adjacent side waxaa u ah sidekan oo four ah. Hypotenuse-kina maxaa ah? Waxaa ah shan. Marka arday, waxaa dhahaynaa cosine A wuxuu la egyahay adjacentigii oo ah four divided by five. Marka waxaa dhahaynaa cosine A waxay la eg tahay afar la hoos dhigay shan. Arday, markaa afar la hoos dhigay shan maxay noo noqonaysaa? 0.8. Waxay noo noqonaysaa 0.8. Marka arday, waxaa dhahaynaa cosine A wuxuu la egyahay afar loo qeybiyey shan ama 0.8. Kan labaad, arday, waxaa lagu dhahay waxaa soo heshaa find the value of the unknown sides in the triangle given below. Waxaa lagu dhahay soo saar qiimaha sideka maqan ee triangle-kan lagu siiyey. Kan naga maqan muxuu yahay hadda? Adjacent sideka naga maqan. Marka maxaan soo helaynaa? Waxaan soo helaynaa adjacent sideka naga maqan. Waxaan dhahaynaa markaa cosine, ama waxaan soo gaabsanaynaa cos 33 degree waxay la eg tahay, dhahaynaa adjacentiga oo loo qeybiyey hypotenuse, soo maaha? Marka adjacent ma haysano, laakiin waxaa haysanaa hypotenuse. Waxaa dhahaynaa markaa cos 33 degree waxay la eg tahay, arday, adjacent uu naga maqan yahay, x aa u qaadano, oo loo qeybiyey, maxaan u qaybinaynaa? Hypotenuse oo ah 22 centimeter. Marka arday, si aa u helno x, waxaa dhahaa marka cross multiplication aan sameeyo. 22 intaa kusoo dhufana, ama meel walba waxaa ku dhufanaa 22. Waxaa iisoo hari doona 22 cos 33 degree waxay la eg tahay x. Marka ardayda, si x aa u hesho, calculatorka maxaan gelinaysaa? 22 cos 33 degree. Waxay noqonaysaa markaa jawaabta kuu soo baxda in x uu la egyahay ama adjacent side wuxuu la ekaan doonaa, arday, 18, 18.45. Markaa soo buuxsano, waxaa dhihi karnaa x wuxuu la egyahay 18.5. Waxaa dhihi karnaa, ardayay, x wuxuu la egyahay 18.5. Marka ardayay, waxaa dhahaynaa sideka naga maqnaa waxaa uu noqonayaa 18.5 centimeter. Marka arday, meesha waxaa kusoo helnay adjacent sidekii. Mar walba marka hadduu adjacent kaa maqan yahay oo laakiin cosinekii lagu siiyo, saas u qaado, qaacidada ku shaqee. Marka arday, x maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay inuu la egyahay 18.5. Marka adjacent sideka aan raadinayna ee BR ah, maxaan dhahaynaa markaa? Waxaan dhahaynaa wuxuu la egyahay 18.5 centimeter. Marka meesha waxaa kusoo helnay adjacent sidekii. Mar walba oo adjacent sideka uu kaa maqan yahay, waxaa kusoo heli kartaa adoo adeegsanaya formuladii cosineka. Waxaa filaa marka, arday, inaad fahamteen kana shaqeyn doontaan exerciseka uu cashirka wato. Arday, halkaa waxaa noogu dhammaada marka cashirkeenii maantay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan nahay waanada macalinka.